Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa gobolka Wallo dhammaantood waanu jebinnay. Waxa ay u qaybsameen mid isa soo dhiiba, mid aannu nolosha ku qabanno iyo mid gobolkaasi iskaga carara. Waxaa sidani leh qaar ka mid ah saraakiisha jabhadda Faano ee ka dagaalanta deegaankaasi Amxaarada. Toddobaadkani dagaal culus ayaa ka dhacay gobolkaasi Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada, waxaana magaalooyin cusub oo istiraatiiji ah ay ka qabsadeen jabhaddani Faano ciidamadii dowladda ee ku sugnaa. Toddobaadkani jabka xooggan ee ciidanka dowladda loo geystay ilaa iyo haatan ma aysan ka hadlin dowladdu, waxaana ciidamadii halkaasi joogay ay noqdeen kuwo loo soo kala daabulo dhanka magaalooyinka waaweyn Lalibela, Gondar iyo sidoo kale Bahardaar. Jabhadda Faano oo dagaalada sii laba jibaaraysa markani waxaa u suura gashay in deegaano cusub oo istiraatiiji ah gacantana ay ku hayeen ciidamada dowladda in ay kala wareegaan gacan ku hayntooda. Dadka shacabka ahaa ee magaalooyinka Jejeeha iyo aagagaasi ku sugan waxa ay xaqiijinayaan sidoo kalena ay sheegeen in ciidamadii dowladda lagala wareegay magaalooyinkaasi, maantana ay maamulayaan jabhaddaasi Faano. Dagaal culus oo shalay ka dhacay ee dhanka waqooyi ee gobolka Wallo ayaa sababay khasaare badan oo loo geystay ciidanka militariga. Jabhadda Faano waxaa hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay'adaha u qaabilsan ee maxaabiista iyo xanaanadooda ay u dirayaan codsiyo iyo fariimo ah in boqolaal maxaabiis ciidanka dowladdaha ay gacanta ku hayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay u baahan yihiin in ay kala wareegaan. Dowladdu weli waa ay qarinaysaa waxa ka socda gobolkani Wallo ee gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxaa dhowaan dowladdu ay sheegtay waxa ka dagaalamaya gudaha deegaanka Amxaarada in aysan ahayn jabhadda Faano oo keli ahaa, balse xoogo kale ay ka dhex dagaalamayaan oo ay ka mid yihiin jabhadda xoreynta Tigray ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaankaasi Amxaarada, jabka xooggan ee ciidamada dowladda loogu geystay, guulaha ay jabhadda Faano sheegatay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Soo dhowaada, waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha tobnaad 2025. Waayahay, aynu ku bilownee. Jabhadda Faano waxay u muuqataa in markani carcar horle ay la soo baxday. Waxaa toddobaad walba ay tababaro u soo xidhaan kumanaan kun oo ciidamadooda ah. Dhammaan dhallinyartii dugsiga sare ee deegaankaasi Amxaarada ku dhacay waxa ay iska xaadiriyeen furimaha hore ee dagaalka, waxa ayna ka mid noqdeen jabhadda u dhaqdhaqaaqda dadka shacabka ah ee Amxaarada. Jabhadda Faano maanta waxay haysataa ciidamo ay ku faanto. Waxa ay gacanta ku hayaan magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi Wallo. Waxaa maalin walba ay qabsanayaan magaalooyin hore leh oo istiraatiiji ah, sidoo kale muhiim u ahaa ciidamada dowladda. Toddobaad lasoo dhaafay ciidamada dowladda waxaa la sheegay in ka badan 400 oo askari in hal meel lagu dilay, balse dowladda waa aad ayay u xadidaysaa wararkaasi iyo weliba jabka ee ka socda gobolkaasi Wallo. Jabhadda Faano oo iyada aan waxba qarinaynin ayaa mar walba waxa ay soo bandhigaysaa guulaha ay ka gaartay. Sidoo kale warbaahinada waxaa saraakiisha Faano ay ka sheegayaan sida ay uga awood bateen, sida ay uga itaal roonaadeen ciidamadii militariga iyo kuwii deegaankani Amxaarada. Jabhadda Faano waxa ay markani leeyihiin waxba noogama dhimano in aanu u tallowno dhanka Addis Ababa oo ah meesha looga arrimiyo dalka Itoobiya. Waxa ay u dagaalamayaan geed dheer iyo geed gaabanba markani ay u fuulayaan waa in talada ugu sarreysa ee dalkani iyagu ay qabsadaan. Ma aho oo keliya in deegaankooda dowladdu ay ka xoraystaan ama ay gaar u go'aan. Markani Amxaaradu waa xukun raadis oo waxa ay ka xun tahay in ay iskooga dambeeyaan xukunkani TPLF iyo sidoo kale Oromo. Haddaba ee daawadayaal, dagaalada ka socda ee deegaankani Amxaarada ma aha kuwa la dhayalsan karo. Jab xooggan ayaa ciidankii dowladda lagu gaadhsiiyey. Waxa ay u kala qaybsameen ee kuwo isku dhiiba jabhaddani Faano, kuwa naftooda meeshaasi kala carara iyo kuwa nolosha ay ku qaqabtaan. Mid ka mid ahaa horjoogayaasha jabhaddani Faano oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay ciidamadii dowladda ee gobolkani Wallo ku sugnaa waxa ay u qaybsameen saddex qaybood.
Qayb aanu gacanta ku dhigno, qayb annagana isku soo kaandhiiba iyo kuwo kale oo iyaga meesha ka baxsada. Inta badan ciidamada waxaa la sheegayaa in ay tegayaan magaalooyinka waaweyn Gondar iyo sidoo kale Bahardaar. Lalibela laftigeeda ayaa markan shaki la gelinayaa oo gobolka Wallo haddii ay jabhaddani ka soo faraxalato kuna itaal roonaatay, waxaa la aaminsan yahay in ay u soo dhaadhici doonaan dhanka magaalada Lalibela oo ah magaalada istiraatiijiga ah ee isha ay ku hayaan. Waqti waxaa jiray garoonka magaalada Lalibela ay gacanta ku dhigtay jabhaddani Fano, hase yeeshee markii dambe dib looga bixiyey. Waqtigaasi jabhadda Fano awood badan ma aysan lahayn, waxayna ahayd xilligii ay is-abaabulayeen jabhaddani Fano oo markaasi ay ku jireen abaabulkii ugu horreeyey. 2023 bishii Abriil wixii ka dambeeyey, dagaallo culus oo ka dhacay gudaha deegaankani Amxaarada waxa ay sababeen khasaare aad u badan. Dad rayid ahaa ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada militariga ay si ula kac ah u laynayaan. Dhowaan hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee dalkani Itoobiya waxa ay diiwaan gelisay dad rayid ahaa oo aad u tiro badan, kuwaas oo ku maqan gacanta ciidanka dowladda. Haddaba ciidamada dowladda mar walba oo dagaal ay foodda isdaraan iyaga iyo jabhadda Faano, waxaa la tilmaamayaa in ay ku cadho furfurayaan dadka shacabka, kuwaasoo weliba duqaymo ay ku laynayaan. Markii wax laga weydiiyey islamarkaana la damcay in lala xisaabtamo ciidamada dowladda, waxa ay ku andacoodeen in dadka shacabkaha iyo jabhaddani Faano meelaha ay ka howlgasho ay isku mid yihiin, islamarkaana ay isku milan yihiin, aanan la kala saari karin. Marka si loo fiiriyo waa run, jabhaddani Faano waxa ay taageero badan ka haystaan dadka shacabkaha ee deegaankani Amxaarada ku dhaqan, waxaana taasi ay suurtagelinaysaa in dadka shacabkaha iyo jabhaddani ay inta badan ay isdhex joogaan. Markii magaalo laga qabsado ciidanka dowladda, dadka shacabkaha waxay ku dhex milmayaan jabhaddani Faano. Ciidamada ee dowladda iyo diyaaradaha dusha wax ka rusheeyana markaasi uma kala socnaan karaan dadka rayidkaha iyo weliba jabhaddan oo isdhex fadhiya. Haddaba waxay leeyihiin ciidamada militariga oo markaasi iska fogeynayay in si badheedh ah ay u laayeen dad rayid ah, waxa ay sheegeen in aysan kala garanaynin dadka shacabkaha iyo jabhaddani iyo weliba qaabka ay u kala fadhiyaan. Marba haddii ay isla fadhiyaan goobihii fagaarayaasha ahaa, makhaayadihii, meel kasta oo laiskugu soo baxo, waxa ay taasi sababaysaa ayay leeyihiin in diyaaradahani dusha wax ka rusheeya ay si aan ula kac ahayn ay dusha uga rusheeyaan, balse markaasi aysan kala garanaynin cidda shacabka ahaa iyo weliba cidda jabhadda ahaa, maadaama jabhaddan laftigooda marar badan marka ay magaalada haystaan dadka shacabka ahaa ay dharkoodii xidhanayaan. Haddaba ee daawadayaal, dadka shacabka ee deegaankani Amxaarada ku dhaqan waxa ay soo sheegayaan islamarkaana ay aad uga calaacalayaan khasaaraha ka soo gaadhaya dhanka ciidanka dowladda markuu uu dagaal ka dhaco deegaankani Amxaarada. Mar walba oo laga tabaranaado ciidanka militariga, waxa iyagana cagta ay mariyaan dadka shacabka. Xataa dadka shacabkaa qaarkood waxa ay tilmaameen, xaqiijiyeenna in ciidamadani si ula kaca dadka ay u tooganayaan, taasoo ka dhigan in ciidamada laftigooda ay aaminsan yihiin ama ay og yihiin in dadka shacabka badankood ay u janjeeraan dhanka jabhadda Fano oo hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, aadna ay u taageersan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii afar qof oo muslimiin ah oo masaajid ku jiray xabad iyagana lagu toogtay, laakiin la sheegay in jabhadda Faano ay dilkaasi ka dambaysay. Waxaana jabhaddani Faano xilligaasi ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa oo masaajid Masjidul Nuur la yidhaahdo magaalada Mekesalaam ee gobolkaasi Wallo ay sheegeen in si badheedh ah ay rasaas ugu fureen. Waxa ayna tilmaameen jabhadda Faano in ay raadinayeen ama baadigoobkooda ay ku jireen xubno markaasi dowladda ka tirsan oo ay sheegeen in ay ku dhumaalaysanayeen masaajidkaasi. Imaamkii masjidka ayaa ka mid ahaa iyo saddex qof oo kale oo muslimiin ahaa. Inkasta oo xilligaasi la sheegay in dadka muslimiinta ahaa gobolkaasi Wallo aad looga necab yahay, haddana jabhadda Faano cid kastoo ay u aragto oo shacab ahaa oo u janjeera dhanka dowladda ama xiriir laleh oo ay ka shakido, iyadana dhankooda birta ayay ka aslayaan. Dadka shacabkaa seef laba af leh ayay markani u dhexeeyaan ee deegaankaasi Amxaarada. Si kale wax kuma garatide, waa sidii deegaanka Soomaalida ka jirtay oo kale.
Deegaanka Soomaalida xilli waxa uu soo maray uu u dhexeeyey laba seefood oo xilligaasi ay ka jirtay jabhad hubaysan oo la dagaalamaysay taliskii TPLF. Waxaa xilligaasi dadka shacabka ay u kala qaybsameen labo qaybood, qayb dhanka dowladda u cararta iyo qayb dhanka ONLF oo xilligaasi ahayd jabhad hubaysan oo dagaalamaysa u cararta. Haddaba dadka waxaa xilligaasi dhanka dowladdana ay ku layn jireen in ay xagga ONLF ay u janjeeraan ama xiriir ay la leeyihiin, halka ee dhanka jabhaddii ONLFna dadka ay aragtay in wada shaqayn ay la leeyihiin ama xiriir wada shaqayneed oo dhanka basaasnimada ay kala shaqaynayaanna dhanka ONLF markaas waxyeello ay ka soo gaari jirtay. Haddaba ee daawadayaal, si la mid aha ayaa dadka shacabka ee Amxaarada xilligani haysata. Waxaana la leeyahay jabhadda Fano iyaga laftigooda ba'yar ma dhigayaan oo dadka shacabka ah shakhsi kastoo ay u arkaan in calaaqaad uu la leeyahay dhanka dowladda birta ayay ka aslayaan oo waa ay dilayaan, halka kuwa dowladdana qofka ay u arkaan inuu xiriir la leeyahay ama uu taageersan yahay jabhaddaasi Faanana sidoo kalena ay dilayaan. Haddaba dagaallo culus oo khasaaro badan geystay ayaa deegaankani Amxaarada ka socda labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Tirada toddobaad lasoo dhaafay waxaa lagu sheegay ciidanka militariga laga dilay in 400 ay kor u dhaafayaan. Haddana maalinkii shalay ahaa khasaaro badan ayay u geysteen jabhadda Fano. Dhowr aag oo cusub ayay qabsadeen, 4 magaalo oo waaweyn ayay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale tuulooyinkii hoos imaanayay magaalooyinkaas oo dhan waxaa gacanta ku dhigay jabhadda Fano. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warbixin ah oo laga soo saaray dhanka Addis Ababa oo ku saabsan qabsashada iyo sheegashada jabhaddaasi Fano. Tan ayaa ka dhigan in la rumaysan yahay Fano iyo guulaha ay sheegatay, inkasta oo dagaalkii shalay tirada rasmiga ah ee dhimashada aysan sheegin, balse waxa ay sheegeen saraakiil u hadlay jabhaddani Fano in 3 qaybood ay u qaybsameen ciidamadii gobolkani Walla ku sugnaa, kuwa isdhiiba, kuwa ay nolosha ku qabtaan iyo kuwa gobolkaasi iskaga carara. Sida sawiraan iyo muuqaallo ay soo baahinayaan jabhaddanna laga dheehan karay waa kuwa la rumaysan karo, oo waxa ay layn soo geliyeen boqolaal maxaabiis ah, kuwaasoo indhaha ay u xidheen kuna tilmaameen inay yihiin ciidamadii militariga, kuwaas oo dagaalka ay ku soo qaqabteen. Waxaa sidoo kale jabhaddani Fano ay codsanaysaa in daneeyaasha ama dadka markaasi u qaabilsan dib u habaynta iyo xanaanaynta maxaabiista in ay kala wareegaan boqolaal maxaabiis ahaa oo ciidanka dowladda ay ka qabsadeen. Haddaba jabhadda Fano waxa ay leeyihiin, waxa aanu soo bandhigaynaa maxaabiis aad u tiro badan, waxaanu u baahannahay in nalaga qabto oo islamarkaa nalagala wareego maxaabiistaasi tirabeelka ah ee ciidamada dowladda sida maalinlaha aan uga qabsanayno. Haddaba hadalkan ayaa dhowr jeer jabhadda Fano ay ku soo celcelisay, waxaana hay'adaha markaasi u xil saaran ee xanaanaynta maxaabiista ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala wareegaan jabhaddan Fano iyo maxaabiistani tirabeelka ah ee markan iyagu ay gacanta ku hayaan. Dagaalku marba mar ka dambaysa waa uu sii ballaadhanaya, aagag cusub oo horay aan lagu hardami jirin ayaa markani uu isku sii fidinayaa. Waxaana dhanka dowladda ay u muuqataa in ay aad u qarinayso xogaha ka soo baxaya gobolka Wollo ee dowlad deegaankaasi Amxaarada. Jabhadda Fano saraakiil u hadlayna waxa ay sheegeen in aysan u dagaalamanin oo keliya qabsashada ama xoraynta deegaankooda, balse ay ku tartamayaan in kursiga ugu sarreeya ee dalkani Ethiopia looga arrimiyo in ay ku fadhiistaan. Haddaba jabhadda Fano waxay sheegeen in maalmo kadib Addis Ababa ay ku dagaalami doonaan, waxa ayna guulo ka sheegteen dhammaan koonfurta gobolka Wollo iyo waqooyigiisa iyo magaalooyinka ugu muhiimsanaaba in iyaga maanta gacanta ay ku hayaan, loona baahan yahay in iyagu ayse sii dhiirigeliyaan. Maalin walba waxaa ku soo biira oo raxan-raxan ugu biira dhalinyarta deegaankaasi Amxaarada, kuwaasoo inta badan fasalka 12aad ee deegaankaasi Amxaarada sanadkii lasoo dhaafay ku dhacay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Ethiopia ay ku hanjabtay in dekedda Casab ee Eritrea ay dib u soo qaban karto, isla markaana ciidamada militariga Ethiopia diyaargarowga ugu dambeeyay ay galeen. Waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in xilligan Ethiopia awood ay u leedahay Eritrea oo ciidanka aragtay leh in ay ka qabsadaan dekedda Casab oo Oo in ka yar 60 kilomitir u jirta deegaanka Canfarta oo halka ay xuduud ka wadaagaan. Akhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanidiin. Wixii ka soo kordha dagaalada ka socda gobolkaasi Wallo ee dowlad deegaanka Amxaaradana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.